Bal eega, bal eega, Soomaalidii Muqdisho joogtaa waxaa isku bedeshay South African. Bal arag, diintii ay ka baxeenna ma dhihi karno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Kiin Axmed Official. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta iga mudan, asxaabay, channelka subscribe dhaha, like dhaha, share dhaha, asxaabtaada kale usii share galay, commentigana waa ii dhiirigelin. Maasha Allah, mar walibo waxaan jeclaa wax walba inaan idinla wadaago, aad iyo aadna aan u xiiseeya, aan aad iyo aadna u jeclahay. Marka waxaa waaye, adduunyada waxaa la dhahaa qof walbo waxbay jeceshaha inay ku caanbaxdo dadki, laakiin caanbixi baa inta ka galay, bartaa buu ka galay caanbax qaldan, sida aniga dhihi karo. Waayo hadda waxaad aragteen aniga si toos inaan usoo daya ma rabo videogan, waayo sumcaddayda buu khaladaad badan uga geysanayaa. Waad arag iyo laba gabdhood iyo wiil waayo. Marka waxay sameynayaan waaba channel. Marka waxaa la rabaa, sidee baa lagu cilbaxaa? Waa la fikri. Yes, waxaa lagu cilbixi karaa, waan isku niikinaynaa, no, aan isku niikino. Caanbax sidaa ma aha. Hadduu caanbax si qalad kaaga galo oo caanbax si qaab daran uu ku galo ood isdhahdid waad caanbixi kaysaaye, ay surwaal gasho adigoo gabara, ee adigoo gabara surwaal xirato ee aad niikiso, dabada meelaha lusho, maxay noqonaysaa? Waa ceeb iyo fadeexad, foolxumo. Bal eeg gabadhaas. Aniga videoga sooma wada daynaya, inaan qaar qaar soo dayo waa laga yaabaa, laakiin meelo qaar aan qarinayo fadeexad noo geysan karo. Ma doonayo wax fadeexa noo geysanayo, waayo waxay tahay wax fadeexa keenayo markii aan daayo ceeb anigay ugu imaanaysaa. Qofkaas wayba fadeexaysantaha, way ceebaysan tahay, facshir iyo foolxumay soo dhigtay, waxay jeclaatay in ay dadka tusiso anshaxumadeeda iyo akhlaaq daradeeda. Waryaa hooy, dabada ay ku niikinayso, ilaahu saas isaga alxan, ha isku alxanto wad aan u dhahaynaa. Bal eeg, heer Muqdisho, Muqdishoy joogtaa maanta, waxay ku dhaqmaysa bal fiiri. Heesaa intay daartaan bay qol ku niikinayaan. Ani waaba yaabee. Bal arag, bal arag dabadeeda. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tii kale waa jiiftaa, kan asaaba naag kale ahbo, nin rag ma ahnaaba ani dhihi lahaa. Bal arag, hooyaa dhashe, gabar Soomaaliyeed waa, jirkeeda inay asturto, dabadeeday noogu soo aadinay shaashadda. Lagaa galna ma dhihi kari oo lagaa galna. Ninka la niikinayana waxa uu yahay asigaa is og. Waxaasoo kale waan ka xanaagnaa annaga. No, waa waxyaabaha aan ka xanaagno, aan ka gubano, aan ka xumaan. Waryaa, waa gabar Soomaaliyeed, wari aqliya leedo, aqli daraa meel geysa ma dhihi karo. Wallaahi videogaas markii aan arkay waan ka xumaada, waana ka qiirooday, ciil baana i qabtay. Maxay tahay? War waa gabar Soomaaliyeed, hooyo hadday tahay ama hooyo way naqa doontaa beri. Owlaadaadii hadday fiirsadaan ka waran waxaan qaldan a social media ilan ka bixi maayo, weligiis wuu dhex aalaa social mediaha. Wayo wuxuuna uga bixin maxay tahay? Wax social media la soo dhigo, ummadii kalaa share garaysata. Adiga channelka aad ka duubta bisaad ka tuurtay, channelada kale yaa ka tuubaa? Yaa ka tuuraa? Qofna. Biri cunugaas, cunugaaga maxaa la dhahaa? Waa hooyadaa, hooyadaa waaye qofkan sidaan samaynayso, hooyadaa waa qofkan waxaan ku dhaqaaqday, hooyadaa waa waxaan foolxumada qofka. No, looma baahna. Adduunyada waxaa la dhahay caanimo qofaan rabin ma jirto. Meeshaan bariis baan ka wada dhacsanoonaa, laakiin caanimadii haddii kuu gasho kawar inaa cawradaadii banayso. Naag iyada dhanaa jirkeeda wada cawro ah, waa inay cawradeeda asturtaa, jirkeeda asturtaa, nimanka ajnabiga ka ee iska ilaalisaa. Macaadala mayna dhicinba walba. Aayar fiiri muslimnimadaada iyo sheexaaga. Naag waa tii xishoo jirtay. Bal aan daawano, bal arka, waa gabdho. Caanimadiyaa waxaa ka gashay in dharkii la dhigto, surwaal la xirto. Diinteenaa banaysa surwaal in la xirto. Xaaladii Xamaroo si xun usii socoto aana dhoweyn. Bal arag, ninkan waa nin raga asoo gabar ku niikina. Kan waa gabar, xaaladiisa hoose lasoo ogaado. Gabdhu waaba la gartaye, ma waaba mangaabnimaa qaaday, asigana maxaa qaaday? Bal arag sida u niikinayo. Naagaa moodaa, naag kan naagnim, naag leebu ku tilmaami karaa, wax kale ma dhihi kari. Xasbuna Allah. Ah, xaqiiqatan meel aan aqaan hadday joogi lahaayeen, wallaahi wax badan aan ku samayn lahaa. Wasababun Waa gabar dhas Soomaaliyeed. Waxay ku dhaqaaqeen inay jirkooda banneeyaan. Bal arag hadda nacaskaas la dheelaayo, maxaad ku tilmaami kartaa adiga? Maxaad ku tilmaami kartaa nacaskaas la dheelaayo? Waxaa ku tilmaami kartaa inuuna naagaha oo la niikaa oonan wax dhaamina aniga aaminsanahay. Waayo hadduu nin rag yahay ee gabar la dhalatay, gabaru dhashay oo dhali doono, sidaa muu dhaqmi lahayn. Waryaa, markaad caannimo doonayso waxaad la doonayaa si qurux badan, birina fadeexo iyo foolxumo aana kuu keeneen. Laakiin dadka caannima baa maskaxda ka gashay, dharkii baa la dhigtay, sheexii baa laga tagay, xishoodkii waa dhammaayey. Maxaa la samey rabaa marka? Wax badanaa annaga noo soo socdo. Ilaahayow, waxaan taaganahnay barnaamij aan lasoo duuban iyadoo dharka la wada dhigtay. Wax kale ma noo dhinnahe, wax kale oo maanta noo dhiman ma jirto. Waayo waxaa noo dhiman oo keliya waxbaa waa gabar inay xishooto la rabay. Maanta aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, yaa walaal bay leedahay, waa ceeb. Laakiin haddii lagu dhaho Allah waa gabar fiican, hebloobay la dhalatay ama maama heblaayaa dhashay, sharaf iyo cizaa ciddaada usoo jiiday. Laakiin maanta toonnaba maynan usoo jiidin sharaf iyo ciza, uma soo jiidin, uma soo jiidin waalidkeeda xushme xushmeyn wato mayna samaynin. Intee surwaal iyo soo gashatay baa waad aragtay, kaamiradiyaa lagu soo aadinaa. Ani si toos uma soo day karo, dareenkaygaba ima siiya. Waayo ii sii waaye dareenkayga? Waa gabar, anna gabar baan ahay. Kornaa koba isma dheer horaa loo yiri. Laakiin waxa ay ku dhaqmayso waxay ku fiican tahay in la facshiriyo, la ceebeeyo, oo meel kasta marka ay tagta in iyada laga daawadayo ay aragto. Tilmaamin karnaa dadkan? Maxaanse dhihi karnaa? Bal arag waxaana intay soo duubaan ee social media soo dhigaan baa waxaa la dhahayaa hore u soco, waa fiican tahay, hore u dhaqaaq. Wax hore u dhaqaaqa ma jirto. Waa mujrinimo iyo kaafirnimona aana dhihi karin ay ku jiraanbo. Waa waxay ku jiraan, waa mujrinimo tan ugu dambeyd. Waxaa lagu dhahaa dadkii Yurub jira baa dhaqan celin u baahan, kuwii Soomaaliya joogaa dhaqan celin u baahan. Bal arag se ugu niikinaysa ninka, se ugu niikinaysa. Bal eega, maxay tahay? Waa gabar inay xishooto laga rabay ee shiixdo. Shiixii intay dhaafeen baa isku niikinayaan. Arag kane, kan wax lagu tilmaami kara ma garanayna, bal hala soo ogaado xogtiisa dambe. Waxay ku dhaqmayaan mujrinimo tan ugu xun, waa xataa ugu xun. Ceebeyntaas iyo fadeexeyntaas la fadeexeynayana waxay u noqonaysaa micnaha inayna dambe dambe qalad ayna u noqon. Waa waxay tahay, gabar baa tahay, jirkaagaad qaawisay, nin ajnabi ka ah baad dabada sidaa intaad tusaartaa saas ugu niikine. Yaa baneeyey? Maanaga gaala baa naqanay? Xasbuna Allah wa nimcatu. Gaala ma nihin, muslim baan nahay, islaan baan nahay. Ashhaadano la salooma la salaado saanaa reer Muqdisho waaye. Waxaasoo kalaa ku jiraan Muqdisho oo hallaysan oo nijaas ah. Waxaasoo kale xaqiiqatan layska dhaqaajiyo, la gubay ku fiican yihiin, layska dhaqaajiyo ku sharaf badan yihiin. Waayo waxay tahay maanta meelay inta soo istaagtay ee niikine asaa dabada nin dhag inta ku siiyo kaamirada kusoo dhaweyna, asaa dabadeeda caadigaa loo jeedaa, surwaalaan wataaya ku dhehe, axsan lag dharka dhigatay, toosaa u caanbaxday. Ilaan wax wada waalan waan ugu jiraan annaga oo dhar la-aan wax iska soo dhigtaane. Laakiin qoftan waaba isla astur. Bal eeg ya, surwaalay gashatay ku dhegan, fanaanaday gashatay, tintay asturatay. Maxay tinta ka asture? Xabadna kama asturna. Wejigan hadday mar ceebkaaga dhacda, jirkaaga meel kale oo ka asturan yaha ma jirto. Ceebta waa ku jirtaa le, kama baxaysid, never inaad ka baxdo. Bal eeg waxa ay ku dhaqmayaan. No, waa ceeb, waa nijaas, waa faqsi. Muqdisho xaaladeeda zaa'id bay usii ximaanaysaa xaqiiqatan. Waxaa lagu dhahayaa dadka Yurub joogaa dhaqan celin u baan. Wallaahi dadka Yurub joogaa naga fiican. Kuwaas waxaaba la dhihi karaa waxaa halaynaya dadka ay la nool yihiin. Kuwan yaa halaynaya? Yaa halaynaya kuwan? Qofna ma halaynaysa, ayagaa nijaasoo halaysan oo dhaqan celin u baahan. Annaga kuwa dibadda laga keena noolasoo dhaqan celaaye, kuwa inta la joogo intee lagu dhaqan celinaa? Waa dhaqankii ka tahaaday, tarakadii ka haaday, xishoodkii ka tegay, anshaxna aanan lahayn. War caan haddaad rabto inaad doonto inaad naqato, waryaa ku noqo si qurxoon oo anshax iyo astaxyo leh. Laakiin caan baan noqonayaa, dharkaan dhiganayaa, caan baan noqonayaa, waa niikinayaa, caan baan noqon. No, taas caannimo ma aha, caannimana ma naqato, caannima taa ma naqato. Marka waxaan dhihi lahay Faasiqiintaas oo mujrimiinta ah meel allaala meehay joogaan dadka kasoo gaara qoorta kaw ha ka siiyaan, wax kala ma mudna. Marka asxaabteeda qaaliga, kulanti dambe oo xiiso leh. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.